Maamulada shanta maamul goboleed ayaa horta waxay leeyihiin macnaha mandate, sharciga saxda ah macnaha ayagaa leh. Way ku mahadsan yihiin shirarkii iyo dadaaladii iyo wanaaggii ay wadeen. Haddana waxaa la rabaa dadkii maanta shiray waxaa ku matala maamulada laba maamul, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, doorka aad leedihiin ka qaatay miiska wada hadalka. Dadkii maanta isku yimid oo shirsanaa waxay rabaan matalaad dhab ah. Waxaan ka codsanaynaa matalaad dhab ah inaad keentaan oo dadkaasi rabitaankooda weliba lagu shaqeeyo. Arrimahan shirkan wuxuu ahaa shir guud oo looga tashanaya aaya ka talinta Soomaaliya. Shir ma ahayn colaadeed, shir ma ahayn macnaha oo si kale dad gaara macnaha ay wateen. Mar haddii dhammaaday waqtigii madaxweyne Farmaajo, xal la waayey, madaxweynihii diida doorasho, dalka meel in loo wada diiday, shir kasta oo laiskugu yimaado madaxweynihii oo noqday kan asiga fashilinaya. Markii qasab bay waxay ku noqotay in beeshaani ay isku timaado, isweydiiso: war xaggee loo socdaa? War maxaa qaldan? War maxaa qabanaa? War dalkii meel xun ayaa lagu wadaa. Marka runtii waxaana soo baxay communique kaas oo runtii sharaxaya ujeedka macnaha laga lahaa ee shirkaas. Anigu waxaan ahay family, waxaana ka yimiday geeleya. Marka geeljiraha wuxuu yidhahdaa: "Geelow, goormaa lagu yaabaa?" Geelow waxaa lagu yaabaa geedka ciinka markaa daaqdo. Farmaajo horta wuxuu daaqay geed ah ciin ah oo sun ah markuu yidhi 2 sano ayaan jooga oo aan sharci ahayn. Kaas waxaa waaye asaa isdilay ee madaxweynaha jid macnaha qaldan buu qaaday, asigoo la soo dhoweeyey oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen, loo bannaan baxay, ahaa madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa. Wuxuu fahmi waayey amba wuxuu garan waayey inuu reebo taariikh, legacy inuu ka tago. Wuxuu ka doorbiday inuu dagaalamo, xabado rido, dhibaateeyo dadka, uu caburiyo, meel kasta uu geeyo taangi iyo ciidan. Ciidankii Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo loogu talagalay inay dalka iyo dadka ay difaacaan, madaxweynihii hore wuxuu u adeegsaday ciidan siyaasadda ku milmay ayuu macnaa uu ka dhigay. Kulligood maaha, qaybo ka mid ah, asigoo ugu dan leh ciidankii loogu talagalay inay Shabaabka ay la dagaalaan, inay amniga sugaan, ayuu wuxuu u adeegsaday madaxweyneyaal asiga la tartamayay. Waana runtii waana sharci cusub oo runtii oo mahadho ah oo taariikh madow ah oo noo keenay madaxweynihii hore. Madaxweyne, 19-kii February annagu waxaan ahayn habeenkiina waxaad ku weerartay Hotel Maida laba madaxweyne, kii adiga ku magacaabay oo Soomaali ku baray, Sheekh Shariif, iyo kii adiga xafiiska kugu wareejiyey oo sida maamuus iyo macnaha heybad leh oo ku yidhi "Madaxweyne, soo dhawow", Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa ku weerartay hotelkoodii. Subaxii markuu baryo waaga, annagoo mudaaharaadeenna uuna hogaaminayo madaxweyne prime ministerkii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaana weerartay. Madaafiic iyo xabado loo aabba yeelin ayaa lagu soo riday for no reason, sabab la'aan. Maxay ka galabseen? Madax bay ahaayeen, xaq bay u lahaayeen inay macnaha ay tartamaan. In ayagu ciidankii ay abuureen iyo kuwii ay mushaarka ay u bilaabeen inaad ku weerarto, taariikh xumo waaye. Madaxweyne, meeshaan xukun kaa raaci maayo. Soomaaliya iyo Eritrea isku nuuc maaha, cabirka kaa qaldan, wax badana qaladay. Soomaalidu dad qaata ma aha gumeysi. Xaq waxaa u leedahay 4 sano waa lagu doortay, waqtigaada waa dhammaaday, doorasho soo gal, teendhadii ku laabo. Congo iyo brother Congo iyo wax cusubba, anaga Congo wax manaa xiriirna ma lihin, walaalana ma nihin. Arrimahana Soomaaliya soomiga waxa ay manaa boos ugu bannaan ma jiraan. Marka madaxweyne, ha noqonin lax qowracani geeda geeda ee kama waabato, ha noqon. Teendhada kuma horeyso, doorashana kuma horeyso, doorasho soo gal. Haddii aad ku fikirayso cadyahow amba ku cunay amba ku ciideeye, waxaan ku tusaynaa cadkan inaadan cunin oo aanan ciideen. Dadku haddii ay ka xishoodeen dagaal, haddii ay u naxeen magaaladii, haddii ay u naxeen qarnimadii Soomaaliya, ha moodin in lagaa baqayo. Fuliga Haddii uu ninka xoog badanoo ka weyn hadduu feero uu ka aamuso, haddana feero uu ka aamuso, haddana feero uu ka aamuso, wuxuu moodaa in laga baqayo. Madaxweyne, ma laga baqayo. Madaxweynihii hore, adiga ma laga baqayo. Kuwa laga baqayo oo la ixtiraamayo waa dalka iyo dadka iyo shacabka. Magaaladan Muqdisho waxaa ku nool 4 milyan oo shacaba. Markaan ku leeyahay saas, aniga waan ka shaqeeyey, waxaan ka soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee maamulka iyo maaliyadda. 3 bilna waxaan ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada. Waxaan ogahay macnaha dadka degan, waxaan ogahay canshuuraha laga qaado, waxaan ogahay kulli wax ku wax macnaha saxa waaye. Muqdisho, reer Muqdisho waxaan leeyahay samirka iyo dulqaadkaba caan ku tihiine sii badiya. Canshuuraha ugu badan ee laga qaado waddanka waxaa laga qaadaa magaalada Muqdisho. Canshuurihii ka soo baxanay waxaa lagu biilaa ciidamada, shaqaalaha dowladda, cid walba. Hadda ka hor Idlow waxaan u tegey, xilliga aan ahaa kusimaha duqa magaalada, waxaan u tegey Wasiir Bayle. Waxaan ku wariyay, "Wasiirow, dalku waa federaal. Canshuuraha laga qaado Muqdisho beriga iyo aeroboortka waxay gaarayaan lacag 20 milyan ka badan. Gobolkana waxaa laga siiyaa 15%. Sax ma aha. Dekedaha qaranka Soomaaliya lagu dhisay si siman canshuuraha in ha loo qaado. Adiga waxaa aad ka timiday waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, Borame, Berbere tag, canshuur weydiiya, ka soo qaad." Wuxuu igu jawaabay, "Wariya, war waa la xirayaa dee, waa la xirayaa. Haye, tag baan ku yidhi meesha la yidhaahdo Boosaaso." Wuxuu yidhi, "Ma tigi karo." Tag baan ku yidhi Kismaayo, "Ma tigi karo." Dee waayo, haye, dalku waa federaale, lacagta annagaa soo xareynayno gobolka Banaadir, wixii annaga aan u qoondeenno dowladda ayaan siinaynaa. Waarniyuhu dee xaggee baa laga biilayaa ciidamadii iyo waxa? Marka reer Muqdisho waxaa leeyahay sal u noqda iyo lafdhabar dowladnimada Soomaaliya. Dadka walaalihiina ee Soomaaliya ahna macnaha kusoo dabaala inay magaalada Muqdisho tahay magaalo Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga hadduu yimaado uusan dareemin in macnaha laga leeyahay. Haddii kale waxaa meesha ka baxayso soomaalinimadii. Shakhsiyaad yar ee raba inay magaalada ay ku huriyaan dagaal, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore, uu ka mid yahay taliyihii booliska, uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, uu ka mid yahay taliyaha militariga lugta, ciidamada lugta, Biixi. Waxa uu sheegaa Muqdisho dagaal ka dhacay, way hurtay, way oloshay, waa la qaxay, oo yaa qaxiya? Afar shakhsi. Damiirkeena ma yeelayo. Xamar dagaal kama huri kartin. Xamar nabada lagu joogaa, nabada lagu seexanaa, ganacsiga waa soconayaa, shaqada way soconaysaa, ilmaha iskuul waa la aadayaa, jaamacadaha waa la aadayaa. Kuwii adinka magaaladan ee qasi karay ma tiidin. Ha u soo tafaxeedanina inaad dalkii aad dhibaateysaan, laakiin xal kala gooba. Haddii muwaadiniin baa tiinaya Soomaaliyeed, taageero waxaa u tiinaya Farmaajo, xaq ayaad u leedihiin. Kula taliya teenada imow, laakiin ha kula ee talin macnaha dadka macnaha dhibaatay Xamar. Why? For no reason. Sabab qof kastana dembiga oo galo asiga keligiis ayaa lagula xisaabtamaya, keligiis. Kama shaqeynayno qabyaalad. Soomaalida kulli waa walaal, kuwa jooga Hargeysa, kuwa jooga Burco, kuwa joogo Kismaayo, kuwa joogo Baydhabo, kuwa joogo Garawe, kuwa jooga Gado, dad macnaha walaalaa waay oo ehel ah oo hal dad ah. Kicin dadweyne iyo qabyaalad ma samayn kartin. Dembiga nin kale oo 19-kii February xabadeeyey madaxweyneyaasha, subaxii annagana xabadeeyey, aniga i dhaawacay, gacantan macnaha iga jebiyey, waxaas kulli waxaa xisaab waaye. Wallaahi bilaa tallaahi inaan macnaha askaga harayn, xisaab waaye. Doorasho markii la gaaro oo Farmaajo laga raayo badima sidii arrinkaas aa samayso oo qaladka ah, xisaab meel ku yaalla waaye. Aniga kulliba shaksiga baan ahay, maxkamad ayaan aan kula macnaha aadayaa, sababtoo ah muwaadin baan ahay, xaq baan leeyahay, waa mudaharaadayey, waxaada nagu soo gantay xabado, gacnaha iga jibsa ma kaga harayo.